Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idiinsoo gudbinayo waxaa ka mid ah magaalada Gaza oo la sheegayo in dagaalo culus ay ka socdaan dhanka Rafax, iyadoo markii ugu horreysay ay muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil uu dhex marayo xilligan aan idinla hadlayo dagaal aada u qaraar oo ka socda dhanka Rafax, kadib markii Israa'iil ay shalay isku dayday inay go'doomiso Rafax. Haddaba xaaladdu sida ay tahay, sargaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo la dilay, mid kale oo askari ah oo la dhaawacay, sida ay sheegteen warar kala duwan, khariidadii Aljaziira, halka dagaalku ka socdo, meesha nagta la isku hayo, wixii oo dhan ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Israa'iil oo ka walwalsan xogo muhiima oo la faafiyey oo sheegaya in ciidamada Turkigu ay awood u leeyihiin 72 saacadood gudahood inay ku qabsadaan magaalada Talaabiib. Haddaba xaalkaasu muxuu keenay? Israa'iil oo codsatay in markaa deg deg ay u kulmaan Turkiga iyo iyaga sida khilaafka ka dhex taagan loo dhammeeyo, kulan ka soconaya waddanka Azerbaijan. Haddaba xaaladahaasu iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Xuutiga iyo Maraykanka oo weeraro culus isdhaafsaday, Xuutiga oo Israa'iil weeraray iyo maraakiibta Maraykanka, iyo Maraykanka oo isna weeraro ku qaaday culus deegaano kala duwan oo ka tirsan Yeman. Xaaladahaas wixii kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirada arrimaha dibadda ee qaar ka mid a wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo ku shiray magaalada Antaliya oo iyaguna war ka soo saaray xaaladda Gaza iyo guud ahaan Falastiin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Sabti aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aan ku jirno aada maqli doontaan wixii warar ee cusub ee soo kordha. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran iyo macluumaad. Dhanka kale waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta ugu koraysa haddaa ku dhufato toos ayaa u tegi doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran iyo xogahan iyo wax walba ayaad halkaa ka heli doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.